Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Mar kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Wariyahayaga Sakariya Nuux Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi Gabiley ka soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta gobolka Gabiley ku yimiday safar uu kaga soo laabtay gobolka Awdal, halkaasi oo madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayey ay maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley, cuqaasha iyo waxgaradka gobolkaasi kaga hortageen, islamarkaasina ay ku soo dhoweeyeen deegaanka Jufada ee galbeedka gobolka Gabiley. Soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland oo sidoo kale lagu soo dhoweeyey deegaanada Kalabaydh iyo jidka isku xidha Gabiley iyo Kalabaydh ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Gabiley waxaa madaxweynaha Somaliland si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey dadweyne aad u tiro badan, islamarkaasina uu madaxweynuhu la lugeeyey jidadka halbowlaha waa magaaladaasi, iyadoo ugu dambayntiina wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland lagu soo dhoweeyey guriga martida magaalada Gabiley, halkaasi oo uu afhayeenka madaxtooyada Somaliland warbaahinta u faahfaahiyey ujeeddada safarka madaxweynuhu ku maraya gobollada galbeedka Somaliland.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo labadii maalmoodii ugu dambeeyey safarkiisii ugu horreeyey ee daafta aan ku mareeyey gobollada galbeedka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Gabiley ee magaalada Gabiley. Waxaana madaxweynaha duleedka galbeed ee magaalada Gabiley iyo xadka gobolka Gabiley ku soo dhoweeyey dadweynaha iyo shucuubta gobolka Gabiley, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo hay-adaha laamaha dowladda, kuwaasi oo madaxweynaha ku qaabilayey calanka Somaliland iyo caleemo qoyan, islamarkaasina u muujinayey dareenka waddananimo ay u hayaan xukuumaddooda iyo madaxweynahooda. Madaxweynuhuna isagoo la wadaagaya dareenka dadweynihii ku soo dhoweynayay farxadda iyo reeraynta, wuxuu magaalada Gabiley gudaheeda kula lugeeyey shacabkii kala duwanaa ee mawjadaha ahaa ee u taagnaa soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland. Wakhtigii uu ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland gobolka Gabiley, wuxuu kulamo la qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, hay-adaha laamaha dowladda, islamarkaasina wuxuu xaqiijinayaa howlaha horumarineed ee xukuumaddu ay ka wado guud ahaan gobolka Gabiley. Madaxweynaha Somaliland safarkiisan uu ka bilaabay daafta ee gobollada galbeedka ayaa si weyn looga dareemay guud ahaan gobollada galbeedka Somaliland. Taasina waxay muujinaysay soo dhoweyntii reerayntii tan iyo intii uu safarka daaftaa marayey madaxweynuhu tuulo tuulo ilaa geedgeed ay shacabka reer Somaliland ee gobollada galbeedku ay ku qaabilayeen. Ujeeddada safarkan madaxweynaha ee gobollada galbeedkuna waxay daaran tahay inuu madaxweynuhu u kurgalo xaaladaha ka jira gobollada galbeedka, islamarkaana uu xaqiijiyo hannaanka geediga horumarka Somaliland, iyadoo gobollada galbeedka Somaliland uu ka socdaan mashaariic waaweyn oo horumarineed, kuwaasi oo siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tan iyo intuu talada dalka la wareegay uu ku iba furay iskaashi, isku filaansho iyo wax soo saar buuxa, iyadoo mashruucii ugu weynaa wax soo saarka beeraha oo la rajaynayo inuu qarankan u gaadhsiiyo adeeg cuntood oo ku filan awgeed ay ka socdaan gobollada galbeedka. Madaxweynuhuna wuxuu kurgelayaa oo xaqiijinayaa horumarka guud ahaan. Waxaan u mahad celinaynaa shacabweynaha gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland sida kaliya laabta ay u soo dhoweeyeen madaxweynahooda, maamulada gobollada Awdal iyo Gabiley ee gobollada iyo degmooyinkaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Si kastaba ha ahaatee, safarkii ugu horreeyey ee uu baxo madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ku marayaa gobollada galbeedka Somaliland. Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.